War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadda maalgashi ee magaceeda la yidhaahdo Africa Agriculture Development Group, oo hore ay wasaaraddu ku amartay in loo baneeyo dhulbeereed dhan 2000 aksar, dhulkaas oo ku yaala deegaanka Wajaale ee gobolka Gabiley, halkaas oo ay doonayeen shirkaddu inay ka beeraan geed qalaad oo magaciisa la yidhaahdo castor. Sidaa awgeedna waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay samaysay cilmi baaris badan, islamarkaana ay la tashadeen khubarada beeraha ku xeel dheer, waxaanay sheegeen in geedkani uu dhibaato badan u leeyahay carrada, dadka iyo xoolaha. Sidaas darteedna laga bilaabo taariikhda maanta 26-ka bisha sagaalaad 2020 ay laaleen gebi ahaanba heshiiskii ay hore ula gashay shirkadani Africa Agriculture Development Group. War-saxaafadeedka waxaa ku saxiixnaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Wayaasir Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.